Dadka ku nool deegaanka Daarsalaam oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga aas-aasay duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa hay-adaha samafalada u diray baaq ku aadan inay soo caawiyaan. Waxayna dadka deegaanka u sheegeen inay jiraan hay-ado fara badan oo soo gaadhay deegaanka, islamarkaana waxa ay sheegeen in geestooda aysan wax lasoo gaarsiin haba yaraatee aysan jirin. Dadka ku nool deegaanka Daarasalaam oo ka tirsan degmada Buuhoodle ayaa si rasmi ah hay-adaha samafalada uga codsaday inay la soo gaaraan gurmad degdega. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka ku nool deegaanka Daarasalaam oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV, islamarkaana fariin u diray hay-adaha samafalada.
400 oo qoys ay degan yihiin, magaalo ay degan yihiin. Magaaladaas caafimaad ma leh, MCH ma leh, iskuulka waxaanu ku dhignaa dad tumuracaadaa dhiga, wax yacni ma leh, wax agabkii iskuulka ma leh, agabkii iskuulka ma leh. Waxa weeye macallimiintu mushahaar ma qaataan, biyo iyo ma leh, riig ma leh, ceelal ma leh. Waxa weeye horta adduun weynaha waxaanu codsanaynaa dadka abaaroobay ee meeshaa degan ee tiradoodu intaa la eg tahay in loo gurmado waannu codsanaynaa.
Waa dad barakacyaal oo dadka xoolo dhaqatada ah weeye, magaalogal ma aha, waa reer miyigii xooluhu ka dhammaadeen. Waxaanu ku codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, waxaanu ku codsanaynaa in gurmo degdega oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo ma hayno, ma lihin MCH, ma lihin. Haddii hooyooyinka imika hooyooyinku ay umusho inaanu gaari ku qaadno meel kale ula cararo mooyaane ma lihin.
Taagan ma goosan karo, oonkaasaan haya, baahi baan haysa, hoyla-aan baan haysa, weela'aan baan haysa, bistalayaal-aan baan haysa, wax allaala
oo dhakhtartaa dhakhtarka waan ku jilicsannahay. Haddii qofku umulo meelaan dhigno ma hayno. Ilmaha yar oo hor iyo daba ku dhacda ma hayno, kaweyn meelaan dhigno ma hayno, dhakhtar ma aanu lihin. Biyaha waanu siganay sanadka maanta, aad iyo aad baanu siganay. Haddii aanu siganana ta maanta, haddii aan dad naga dhiman nasiib baanu lahay. Waxa weeye biyo la'aan, batoor ma lihin, baraaga ma lihin. Dee hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh in biyo naloo sameeyo oo gurma degdega naloo sameeyo. Guryo ma aanu lihin oo dadkaa barakacyaasha baanu nahay oo reer miyiga oo xoolii ka dhammaadeen. Waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa in guryo naloo sameeyo oo guryo naloo dhiso oo aanu caruuraha la gallo oo hoy qof waliba bacyar buus.
Hay-addaa la yidhaahdo NRC khaladka ay gashay magaalooyinka kale oo dhan way soo martay, way soo tira koobeen, way soo qoraal bay ku soo sameeyeen. Mid markay ka soo noqdaanba Daarasalaam xuf bay ku dhaafayeen. Waa midabta koor asala, waxa weeye waa khalad laga galay Daarasalaam. Ama waxaannu ka rabnaa inay caddeeyaan oo hay-adda ay dadkii hawshaa waday wakiilka ka ahaayeen. Waxaannu u sheegaynaa dadkaad soo wakiilateen ee aad tidhaahdeen dadka barakacayaashaa soo qora inay godob ka galeen Daarasalaam, ayna ku jawrfaleen, khaladna ay sameeyeen, hay-adaha iyo xeerka islaamkana ayan taasi xaquuqdaas ay dibadda ka tahay oo aanay munaasib ahayn. Waxaannu ka cabanaynaa oo u cabanaynaa hay-addii ay wakiilka ka ahayeen dadkii meeshaa noogu yimid khaladka intaa la-eg in lalaga galay oo iyagii dadkii hay-addaasna la xumeeyey, annaga Daarasalaam ahaana nala xumeeyey baannu ka cabanaynaa. Markaannu su'aalayna waxaa la yidhi waxba idiinma hayno. Waxaannu ogaannay in la soo qoray lixdii magaale hareeraha naga xigey, annagana baas mid walba mar walba nalagu dhaafayey. Waddooyinka ay marayaanna waa kuwaan annagu bixinnay ee xoogga iyaga aannu ku bixinnay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, deegaanka Daarasalaam ee gobolka Cayn.